Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Runtii maanta qadiyadda iskugu kaya keentay halkan ee aanu iskugu nimidnay ee aanu ka hadallaynu doonaynaa waa qadiyad muddaba runtii bulshada ku dhex wareegaysa, waa qadiyadda Saylac weeyi. Runtii Saylac ood marmar is leedahay maxay hayday malaha dadkii deegaankuba iskuma haystee, cid kale oo aan deegaanka ahayn oo aanu isleenahay runtii nabadgelyada iyo wada noolaashaha ummadda ayay caqabad ku tahay oo gacan shisho ah ayaa ku jirta ayaad soconaysaa markaad u fiirsato qaabka ay wax u socdaan. Markaynu haddaba ka hadlayno degmada Saylac iyo qadiyadda hadda ka taagan iyo sida ay shuruucda iyo sharciyadda ama dee doorashadii kala dambeysay Somaliland ka soo qabsoontay uga soo qabsoontay, Saylac waxa ay la mid tahay degmooyinka Somaliland ee ay ka soo qabsoontay doorashadii golaha deegaanka iyo wixii ka horreeyeyba. Waxaan haddaba degmadii Saylac dadkii deegaankii markii ay xaqoodii iyo wuxoodii ay soo baxeen ee ay dhacday doorashadii maayirka iyo maayir ku-xigeenku buuqa beerta, waxaanu isleenahay runtii waa arrin aan loo baahnayn oo ka baxsan sharciyadda. Haddaba deegaanka Saylac ma aha deegaan cusub oo maanta aynu abuurayno oo aynu odhanayno waa meel cusub oo maanta dee la deegaameynaya aynu odhanayno maaha. Waa meel waxa weeye taariikhiya oo runtii taariikhda soo jireenka ee ummaddan ku abtirsata beesha Gadabuursi ama beelaha Gadabuursi ay boqortooyadoodii si taxanaah ay dee degmada Saylac ay uga soo maxay hayday uga soo abuurnayd bay ahayd ama uga soo talinaysay. Wax maanta maxay hayday cusub oo deegaameynoo la samaynayaana ma jirtee, dee ninka maanta inuu deegaan cusub samaysto doonaya ka soo tallaabay xuduuddiisii Jabuuti, taasi waa baab gaara weeye. Waxaa iyaduna wax lala yaabaa oo laga xishoodaa in xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, in ay weli sidii loo baahnaa aanu isleenahay umay runtii umay abaarin. Waayo waxa weeye dalkan iyagaa hooyo iyo aabbowa, iyagaa ummaddan ciddii cadaalad darro tirsanaysa iyo ciddii cadaalad ku socotabana iyagaa maanta maxay ahayday dee masiirkeedii iyo cid walba iyadaa maanta in looga dambeeya ay tahay.
Waxaan rabnaa inaanu doorashooyinka ka dhacay dalka aanu wax ka reftiimino. Runtii dee dalka waxaa ka dhacay doorashooyin xalaal ah ayaa ka qabsoomay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Runtii waxa uu maran ka taagan yahay maanta gobolladii kale oo dhan waxa maran ka taagan ma jirto. Wuxuu maanta ilaa al'aan, ilaa bacda doorashada, ilaa al'aankan oo maanta hadlayna ay wuxuu maran ka taagan yahay Saylac. Runtii Saylac waxay ka mid ahayd dee gobollada ay ka dhacday ama degmooyinka ka dhacday doorashooyinku. Waa la tartamay, tartan baa la galay, ciddii kusoo baxaysayna way kusoo baxday. Keliya waxaanu rabnay sidii degmooyinka kale ama gobollada loo ansixiyey, ciddii kusoo baxday xaqa u yeelatay iyadana loo ansixiyey. Waayo maxaa dhacay oo maanta loo ansixin laayahay oo hadalka faraha badan ee noqnoqoshada faraha badan la abuuray dhaliye maanta? Waxaan qabnaa Saylac runtii waa degmo ka mida gobolada Somaliland, weli hoos timaada gobolka Awdal ay hoos timaadaa. Runtii horta waxaan wasiirada tegey ee hadda ku maqan, waxaan horta halkan aan rabaa inaan salaan aad u qaali aan uga diro wasiirka arrimaha gudaha oo runtii isagoo aragtiisa si fiican uga hadlay oonu la soconay xaaladiisa, laakiinse laga biyo diiday oo ilaa al'aan ay u cunto meelaadahay garabkii kale kasoo horjeeda ee cabanayay. Runtiina waxaanu leenahay baasha dee lasma dhexle, waxa weeyaan doorashaa dhacday. Doorasha haddii ay dhacdayna dee waxa weeyaan cid baa kusoo baxday. Haddii cid kusoo baxday, ciddii kusoo baxday waa loo ansixiyay already, xilkiina waa loo tiriyey, waana loo dhaariyey hawshoodii. Waxa markaa isweydiin leh sababta ilaa hadda Ay xafiiskoodii ay uga halgoli laayihiin, u shaqayn laayihiin, ee ay Jabuuti ay qalqaladda ay ugu furayso doorashada xalaasha ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay oon rabnaa maanta inaanu halkan ka caddayno oon fariin aan uga gudbino halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Maanta adigaa ah ummadii daabkeedii haya oo Jamhuuriyadda Somaliland, maanta adiga ayaa u sarreeya xukunkeedii haya. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku leenahay, Saylac waxay ka mid tahay gobolladii ama degmooyinka ay doorashadu ka dhacday ee sida xalaasha loogu tartamay. Maantana adiga ayaa madiida daabkeeda haya, wax walbana adiga ayay kaa go'aan, waxa saxda iyo waxa khaladkaana way ku muuqataa.
Runtii aad baad u mahadsan tihiin. Ta kale, waxaan ka hadlaynaa maanta qadiyadda ka taagan degmada Saylac. Aniga oo ku hadlaya afka waxa weeye dadweynaha degan ee waxa weeye gobolka Awdal iyo degmada Saylac intaba, ahna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Runtii waxa weeye doorashadii dhacday ee meel walba ka dhacday, ee Somaliland ka dhacday, ee degmo kasti ka dhacday, waxaynu ognahay inay howlaheedii ee waxa weeye degmo walba sida u habboon ay u qabsatay, ayna u hoggaansantay ee waxa weeye shuruucdii dalka u taallay ee doorashada loo diyaariyey. Waxaase yaaba waxaa degmada Saylac ilaa hadda baryogeliyey ee waxa weeye aqalladii loogu talagalay maamulka iyo nidaamka suubani inuu ka hana qaado auga hana qaadi laayahay ee ilaa hadda waxa niman yahay ayaa runtii arrin yaaba ah. Adduunkana yacni waxa weeye hadduu qofku oggolaan waayo in la xukumo isagu, in isaga la xukumo oo loo taliyo, hadduu oggolaan waayo, ma waxau helayaa in wakhti walba ama sannad walba inuu isagu taliyo oo dadka xukumo?
Weliba degmaan u dhex
Waxaad og tihiin intaasoo sano weliba beeshaan wada degna ee waxa weeye ee walaalaha aan nahay ee waxa weeye runtii aan u oggol lahay inay nala degaan, annagoo degaanka waxa weeye maanta runtii si fiican ee cidda degan loo og yahay, cidda meheradaha kule la og yahay, cidda degan la og yahay, cidda taalle la og yahay, cidda
ka dhawa degnada
Way la daaqaan
dhinac walba ka taalle ee daaqda la og yahay, oon haddana u oggol lahay walaalahaya inay yihiin ee nala mid yihiin, nala xuquuq yihiin, oo waxa weeye intaasoo sanaba waxa weeye xukunka ka telinayay oon oggolayn. Maanta oo waxa weeye aanu annagu aan doorashadii ku guulaysanay, marka ay leeyihiin annagu inaadna xukuntiin ma oggolaan karno, ma waxay la tahay inaan annaguna oggolaanno wakhtiga ka dambeeya waxay ku taliyaan? Xildhibaanada ee waxa weeye runtii miidiyaha ka hadla ee Boorama lagaga soo duulay yidhaahda ee waxa weeye halkaa ka hadlaana, dadka ee gobolka Awdal degani waa dadka
been bay sheegeen.
diyaar bar diyaar
Saylac degan, degmada Saylac degan, waa dadka xaqa iyo xuquuqda u yeeshay ee una lahaa degmada Saylac ee la wada og yahay ee doorashada sidaa fiican ugu guulaystay eed arkaysiin. Waxaad og tihiin degmada Saylac reerka maanta waxa weeye ku guulaystay ee waxa weeye maayarnimada inuu degaan ku yahay, oo sidii aad shalay adigu uga tartantay ee waxa weeye isaguna uga tartamay oo weliba xubintiisii ku habboonayd au ka tartamay.
Ahna xubin ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Awdal. Waxaan u sheegayaa Cali Aareeye waa nin ka soo baxay gobolka Awdal markii ay doorashooyinku dhaceen, waana nin ku dhashay gobolka Awdal, waana nin u hadlaya marka uu beeshiisa u hadlaya, waa nin Jabuuti u hadlaya, maaha nin Ciise u hadlaya ama Saylac ku doodaya. Waxaan u sheegayaa adoo weliba gobolkayga degan ahna nin deegaan sheeganaya, waxaan u sheegayaa gorgortanka yaala Saylac wuxuu ku dhammaan doonaa mid khayr ah oo ay leeyihiin dadkii lahaa dhulkan. Tiyo gobolka Awdal ay u dhinteen arrinta Ciise daraaddood dhalinyar ree Awdal ah oo ay qaarkoodna u dhaawacan yihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka maqasha gaba ayay geela u dirtaa.
Marka waxaan odhan lahaa Ciisow, anuu hadalka soo gaabinaya, odayaal kala keensada, Cali Aareeye waa nin cunaya.